Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 13-ka bisha Februaayo sanadka 2024. Daawadaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saarayna waxaa ka mid ah duulaan saddex marxaladood ah iyo damaca Netanyahu. Muxuu daaran yahay duulaanka Rafax? Maxaase ka dhex guuxaya maskaxda ra-iisul wasaaraha Israa'iil? Duulaankan sideebay uga falcelin doonaan reer galbeedka iyo dalalka Carabta? Warbixintan ayaynu ku falanqeynaynaa ee soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir. Waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad share gareyso oo like gareyso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Wakhtiga salaada haddii lagu taagan yahay, fadlan soo guda waajibaadka Alleh. Aynu badina akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alleh, salliga nabigeena Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Intaa waa dardaarane, barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa iyo weliba warbixintan gaarka ah. Howlgal aada u dhib badnaa oo ay ciidamada gumaystaha Israa'iil ka sameeyeen Rafax ayay kusoo furteen laba ka mid a maxaabiistii ay Xamaas ka haysatay, waana markii ugu horeysay ee ay Israa'iil soo furato maxaabiista looga haysto Gaza tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Inkastoo Falastiiniyiintu, gaar ahaan Xamaas, ay sheegeen in labadaasi maxaabiis la sheegay inaysanba iyagu horeyba u haynin, hase ahaatee jilliin ciidamada Israa'iil ay tahay. Tani ma ahan dhammaadka qisada ee waa bilowga duulaanka iyo xasuuqa laga cabsi qabo inay ciidamada Israa'iil ku qaadaan Rafax. Howlgalkan waxaa la dhihi karaa wuxuu hordhac u yahay duulaanka weyn ee laga cabsi qabo in ciidamada gumaysiga ay ku bartilmaameedsadaan xeryaha qaxootiga, deegaanada shacabka ku badan yihiin iyo waxyaabaha aas-aaska u ah nolosha dadka Rafax degan. Sidoo kale, khubaradu waxay saadaalinayaan in Israa'iil hadafkeeda ugu weyn ee duulaanka Rafax uu yahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen dhidibka Philadelphia. Marxaladda koowaad ee duulaanka, caalamka oo dhan waxay daawan doonaan, markhaatina ka ahaan doonaan duqeynta iyo burburinta ciidamada Israa'iil ee kaabayaasha Rafax, sida isbitaalada, iskuullada, suuqyada iyo weliba wax walboo udubdhexaad u ah nolosha dadka Rafax, iyo sidoo kale beegsiga tuneelada mara dhulka hoostiisa ee ay Xamaas adeegsato ee ku yaala halkaas. Marxaladda labaad ayaa iyadana noqon doonta sida ay Israa'iil horey u sheegtay inay dadka rayidka ah ka daadgurayso Rafax, balse xaqiiqadu waxa ay tahay inay u adeegsan doonto duqeyn aan kala sooc lahayn si ay ugu qasabto inay ka barakacaan isagana cararaan halkaas, islamar ahaantana ugu qaxaan dhanka iyo weliba saxaraha Sinai, halkaasoo hadda dowladda Masar ay aada u soo dhoobtay ciidamadeeda militariga iyo taangiyadeeda dagaalka. Balse marxaladda saddexaad waxay noqon doontaa in ciidamada kumaandoosta iyo kuwa keedka ay dhinaca dhulka ka weeraraan xaafadaha Rafax, gudahana ay u galaan si ay si kama dambeysa usoo gabagabeeyaan dagaalyahanada Xamaas iyo kuwa kale ee muqaawamada. Qorshahan oo hadda lagu gorfeynayo qolalka mugdiga ah ee Tel Aviv, islamarkaasina Maraykanka uu raali ka yahay, ayaa ujeedada ugu weyn ee duulaanka Rafax waxa uu yahay sidii Falastiiniyiinta looga qaxin lahaa Gaza iyo weliba soo gabagabaynta qadiyadda Falastiiniyiinta si kama dambeysa. Qabsashada Rafax iyo xaqiijinta guusha weyn. Gelitaanka ciidamada dhulka ee Israa'iil ee Rafax waa qorshe uu si gaara u wato Netanyahu, kaasoo ujeedka koowaad uu yahay barakicinta Falastiiniyiinta degan Gaza loona qaxiyo saxaraha Masar ee Sinai. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa khudbad uu jeediyey dhowaan waxa uu 20 jeer ku celceliyey halkudhigga ah "guul baaxad leh", taasoo in badan oo ka mid a Israa'iiliyiintu ay u qaateen in uu ku dhawaaqayo halkudhigga ololihiisa doorashada soo socota, isagoo aaminsan in wax walba oo dowladdiisu ay ku soo fashilantay ay ku dabooli karto guul uu ka gaaro dagaalka Rafax. Haddii uu tan xaqiijiyo Netanyahu, looma baahan doono guddi baariseed oo soo baara sababihii guuldarada laamaha ammaanka Israa'iil ee 7-dii Oktoobar, soona ogaadaan cidda mas-uuliyaddeeda iska leh. Sidoo kalena looma baahan doono in shacabka Israa'iil ay la yaabaan hoos u dhaca dhaqaale ee soo wajahay dhaqaalahooda iyo weliba in wax laga weydiiyo xiisadda ka dhex jirta xiriirka Maraykanka iyo Tel Aviv iyo cidda mas-uulka ka ah aragtida beesha caalamka ee ku wajahan in Israa'iil ay gashay dembiyo dagaal. Sidoo kale, guusha baaxadda leh waxay soo afjari doontaa khilaafka qotada dheer ee ka dhex jiray bulshada Israa'iil. Guusha baaxadda leh waxay soo afjari doontaa fashilka maamul ee dowladda, gaar ahaan maareynta dhaqaalaha iyo maaliyadda. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka maaliyadda ayaa sida uu Netanyahu xaqiijiyey sheegay in guul laga gaaro duulaanka Rafax ay xalin doonto dhibaato walba oo ka dhex jirta Israa'iiliyiinta. Laakiin su-aasha falanqeeyaasha militariga isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay: sideebe ayay ciidamada Israa'iil u xaqiijin karaan inay gaaraan guushan weyn? Markii hore dowladda, ciidanka iyo Netanyahu ayaa guul weyn u arkay markii ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen isbitaalka Shifa Medical.
Waxaa sawiro iyo muuqaalo ka soo duubay qaar ka mida warbaahinta gumaystaha iyo weliba kuwa reer galbeed ah, iyagoo markaasi caalamka tusayay in isbitaalka uu xarun dhexe oo militari u ahaa Xamaas, iyagoo taas ka dhigayay inay ahayd guul weyn oo ay gaareen ciidanka Israa'iil. Kadib markii ay sidaasi sameeyeen ciidamada Israa'iil iyo kadib markii taangiyadoodu ay burburiyeen isbitaalka, halkaasna ay ka geysteen dembiyo dagaal oo aada u foolxun kana dhan ah bini'aadanimada, Israa'iil waxay ogaatay in Al-Shifa uu ahaa isbitaal caadi ah laguna daweeyo bukaanada iyo kuwa dhaawacan. Haddana waxaa mar kale bilowday hadalheynta ku aadan duulaanka magaalada Khan Yunis oo ahayd xarunta ugu weyn ee Xamaas iyo hoyga Yaxya Sinwaar, ahna meesha ay ku dhasheen Sinwaar iyo hogaamiyaha guutada Khasaam Maxamed Aldayf, iyo goobtii ay madaxda Xamaas gabaad ka dhigteen sida lagu faafiyey dacaayadaha Israa'iil, iyo weliba in maxaabiista Israa'iil ay ku jiraan tuneelada ku yaala halkaas, iyo sheegashooyin kaloo badan oo ay Israa'iil ugu mamarsiyootay duulaanka Khan Yunis. Muddo ku dhow 2 bilood ciidamada Israa'iil waxay ka dagaalamayeen Khan Yunis, waxa ay geysteen xasuuq iyo dembiyo, waxay galeen isbitaalada, waxay qarxiyeen goobo ay degan yihiin dad rayda, laakiin ma aysan gaarin Sinwaar, mana aysan xoreen hal maxbuus oo Israa'iili ah. Gabagabadii, halkudhigga guusha baaxadda leh ee uu hadda Netanyahu suuq geenayo iyo duulaanka Rafax waxay la mid noqon doontaa kuwii hore oo kale, waxayna kusoo idlaan doontaa guuldarro iyo jab xoogan oo kasii xoogan kuwii hore ee soo gaaray Israa'iiliyiintu. Sida ay qabaan khubarada ammaanka, waxaa la leeyahay haddii dagaal Rafax lagu qaado, halka guul ay ka filayaan Israa'iiliyiintu waxay noqon doontaa mid soo gabagabaysa faankoodii iyo weliba qadiyadda beenta ah ee ay dunida ku inasar caadinayeen. Sidoo kalena duulaan walba oo ka dhaca Rafax waxay ka dhigan tahay soo gabagabaynta ciidamada Israa'iil ee weerarka qaaday. Si taasi la mid ah siday isku diyaariyeen ciidamada Israa'iil, waxaa iyana isku diyaarinaya kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo tan iyo markii uu bilowday dagaalka maalin walbaba lasoo shirtegayay xeelad dagaal oo aada uga duwan xeeladihii hore ay ku dagaalamayeen. Israa'iil ilaa hadda waxay ka sabri la'dahay khasaaraha culus ee dagaalka kasoo gaaray. Maskaxda waxay ka dhaadhicin la'yihiin in ciidamadii ay ku tashanayeen hubkii cuslaa iyo taangiyadii adduunka 5 milyan iyo ka badan oo dollar looga iibinayay inay noqdaan kuwo u adkeysan waayey rasaasta ay soo ridayaan dhalinyarada yaryar ee aan tirada badnayn ee ka tirsan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ama muqaawamada Falastiin. Sidoo kale Israa'iil si ay ceebtaasi isaga masaxdo waxay ku qasban tahay inay samayso marmarsiyooyin kale. Xitaa meel walba derbiyada ayay madaxa kula dhufanayaan. Hay-adihii gargaarka xitaa waxay ku eedeynayaan shaqaalahoodu inay ka mid yihiin ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta, sidii haddaba ku dhacday hay-adda UNRWA oo lagu eedeeyey in shaqaale badan oo iyaga ka mid ah ay ka qayb qaateen weerarkii 7dii Oktoobar ee daaqadaha loogu daatay Israa'iiliyiintii, kuwaas oo nolosha lagu soo qafaashay ama lagu soo qabtay. Si taasi la mid a, Israa'iil waxay isku dayeysaa inay raaligeliso dalalka gadaal ka taagan sida Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal kaloo dhowr ah, kuwaas oo iyagaba raalli ka ah in Rafax wixii ka dhacay Gaza inteeda kale laga sameeyo, sababta oo ah ma doonayaan Xamaas inay sii jirto ama dadka Falastiiniyiinta. Hase ahaatee reer galbeedku badanaa waxa ay taagan yihiin warbaahinta iyaga oo iska dhigaya inay kasoo horjeedaan ficilada Israa'iil ay sameynayso, laakiin waxa ay tahay qawda maqashii waxnaha u qaban oo la micno ah innaga waan ku cambaareynayna oo keliya, laakiin diyaar ayaan kula nahay hubkii aad ku baabi'in lahayd reer Falastiin, dhaqaalihii aad ciidamadaada siisan lahayd oo qalabna aad kusoo iibsan lahayd iyo wax walbo aad u baahan tahay. Laakiin mashaqadu halkay ka taaganta waxay tahay in dalalkii Carabta ay indhaha isku haystaan, inay ka baqanayaan reer galbeedka, inaan la tusin awoodda ay leeyihiin. Bal u fiirso, waa dad awooda maalin keliya dunida oo dhan inay qalqal ku beeraan. Waa dad awooda reer galbeed oo dhan hal saac oo go-aan la qaato inay iyagu dhan mowqifkooda ay bedeli karto. Waa dad awooda shidaalkooda haddii ay ceshtaan hal maalin gudaheed in caalamka oo dhan cirkaas uu mari doono, shidaalla ina ay dhici doonto. Laakiin awooddooda lama tusin, aad ayayna uga baqanayaan reer galbeedka. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka share garey oo like garey si oo dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.